Wixii dowladnimada aan ku lahayn, hal wasiir dowle uu ka soo haray oo nafba aan lahayn oo asagaba loo sameeyey maalin walba in adiga lagugu ijaafeeyo, lagugu wacaayo, oo annaga uuna matelin, cidduu matalana ma naqaano. Madaxweyne, waxaan rabnaa kow horta wixii dowladdan dowladnimada aan ku lahayn inaad noo soo celiso. Midda labaadee, waxaan kugu tuhmaynaa xoogaho xuraynta iyo la dagaalanka khawaarijta inaa aad ugu fiicantahay. Madaxweyne, Ceelbuur waa dayacantahay. Qofka markuu yacni xukunkiisa uu ku salaysan yahay makhuunin iyo xoog, dee wuxuu xukumi karaa keliya jirkaanuu xukumi karaa. Laakiin qofka markuu xukunkiisa ku salaysan yahay kalgaceel, jeceel uu ku salaysan yahay, wuxuu hananaa dadka khuluubtooda, wuxuu hananaa ruuxdiyuu hananaa. Wasiir iska daaye, wasiir ku-xigeen xataa ma haysano, wasiir dowle xataa ma haysano. Marka madaxweyne, daraad dhalinyaro oo saan oo kale kuu imaada aan waxaa maqlay adoo dhahaayo, dee dad badanaa abaal aan gashaday, waa igu abaal dhaceen, maanta idinka abaalaa i gashateen, anaana abaal igu leedihiin aan dhahnay. Marka madaxweyne, dee si shakhsi inaa maanta abaal aan kugu yeelano wax micno nooma samaynayso. Ani waxaan rabaa haddii ay dhacdo, madaxweyne, inaa oo ku guulaysato doorashada soo socto oo dalkan xukunkiisna aa hanato, madaxweyne, laba codsiya aan beesheeda si gaar ah aan u wadaa. Waa midda koowaade, wixii dowladnimada aan ku lahayn, hal wasiir dowle uu ka soo haray oo nafba aan lahayn oo asagaba loo sameeyey maalin walba in adiga lagugu ijaafeeyo, lagugu wacaayo, oo annaga uuna matelin, cidduu matalana ma naqaano. Madaxweyne, waxaan rabnaa kow horta wixii dowladdan dowladnimada aan ku lahayn inaad noo soo celiso. Midda labaadee, waxaan kugu tuhmaynaa xoogaho xuraynta iyo la dagaalanka khawaarijta inaa aad ugu fiicantahay. Madaxweyne, Ceelbuur waa dayacantahay. Waxbarasho kama jirto, caafimaad kama jiro, wax nolol ah kama jirto. Nimankii khawaarijta ku habsadeen meesha. De madaxweyne, xoogo kartidaasna waa kugu tuhmaynaa. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay tookada soo socto madaxweynaha dalka uu kaa dhigo in halkaasna aanala xurayso oo xildhibaanadiina aad kala shaqayso. Annagaa dhalinyaro diyaar ah. Waa ogeeday 2021kiina ahayd aan jeclahay maraa ilaa Ceelbuur aan gaarnay xataa. Madaxweyne, yacni wixii waa la qaban karaa waana la samayn karaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, madaxweyne, waxaa la yidhahdaa qofka markuu yacni xukunkiisa uu ku salaysan yahay makhuunin iyo xoog, dee wuxuu xukumi karaa keliya jirkaanuu xukumi karaa. Laakiin qofka markuu xukunkiisa ku salaysan yahay kalgaceel, jeceel uu ku salaysan yahay, wuxuu hananaa dadka khuluubtooda, wuxuu hananaa ruuxdiyuu hananaa. Madaxweyne, hogaaminta keliya ma aha title markaas aa xambaarsan tahay mise mas'uuliyad lagu igmaday. Ee hogaaminta waxaa weeye hadba kalsoonida bulshada oo inay ku aragto inaad mudan tahay kalsoonidooda. Madaxweyne, intaasaa rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Saa kuu sheegay, annaga hadda isku sheegi mayno inaa dhallinyarada Habargidir ay ku taageersan tahay. Waxaan samaynaynaa tajdiid iyo cusbaynaysiin aan waxaan ku samaynaynaa taageeradan ku hayno. Waa mahadsan tahay, madaxweyne.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.